Gobollada City, Nogob iyo Daawo ee dowladdeegaanka Soomaalida ayaa lagu qabtay isku soo bax ballaadhan oo lagu taageerayo 24-ka Magaabid, maalinta taariikhiga ee isbeddelka uu dalka ka dhacay. Isku soo baxan oo ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiin heer gobol, shaqaalaha dowladda iyo weliba qaybaha kala duwan ee shacabka xarumahaasi ayaa si weyn loogu muujiyey taageeradaasi. Fagaarahan isku soo bax ayaa lagu soo bandhigay guulihii laga gaadhay 24-ka Magaabid oo ay ka mid yihiin horumarka ballaadhan ee laga hirgeliyey gobollada guud ahaan dowladdeegaanka Soomaalida. Dadweynihii ka soo qayb galay ayaa si mugle u muujiyey dareenkooga taageero, iyagoo ballan qaaday inay sii xoojinayaan garab istaagga xisbiga Barwaaqa si loo ambaqaado dadaalada horumarneed.
Magaabiid 24 waa maalintii uu ka curtay isbeddelku dalka si guud, deegaankeennuna sidoo kale in yar maalmaha ka dambeeya muyaka dalka iyadana waa tii isbeddel guud uu ka curtay. Isbeddelka marka wuxuu horseeday in ay siyaasad ahaan isbeddel ballaadhan uu dalka uu ka dhasho. Shalay waxaan ahayn Ihaadhig waxaa la isku odhan jiray afar xisbi oo waaweyn oo maamula deegaanka Tigreega, deegaanka Amxaarada, deegaanka Oromada iyo deegaanka shucuubta Koonfureed. Marka inta kale oo dhanna waxaa la odhan jiray wax loo yaqaano soo raac, oo bannaankaan joognay Soomaalida iyo dadka kale lamida ee guud ahaan waddankana meel istraatiijiya kaga yaalla, marinkii iyo dhuunigii waddankana ku yaalla, iyaa la yidhi soo raac baa tihiin oo idinku talada dalka mid kama tiidina maanta. Laakiin xaqiiqada dhabtee jirta, isbeddelka ka curtay dalka dhanka siyaasadda markaan eegno, waxaan maanta aan nahay madaxweyne ku-xigeenka xisbiga Barwaaqo waa xubin deegaanka Soomaalida matalaya, gaar ahaan gobolkeena iyo degmada Shiniile, Mudane Aadan Faarax, lehna awood ra-iisul wasaare ku-xigeen, ahna madaxweyne ku-xigeenka xisbiga, ahna madaxa xarunta guud ee xisbiga Barwaaqo. Marka taladii dalka cidda labaad ee gacanta ku haysaa noqonay ka siyaasad ahaan.
Si guud saaka bulshadu qaybaheeda kala duwan ayaa loo soo dareeray, iyadoo waxa weeyaan laga markhaati baxayo waxqabadka muuqda waxa weeyaan xisbigu talada haay la wareegay oo ku beega maalinta xisbigu talada la wareegay maanta waxa weeyaan 24-ka Magaabit, taasoo waxa weeyaan ay tirsadeen 7 sano, taasoo maalmaha laisbarbardhigayay 7dii sano oo lasoo dhaafay xisbigu inuu talada haayo iyo 28dii sano lasoo dhaafay waxqabadkii laisbarbardhigayay, oo aan xisbigii waxa weeyaan ilaa shalay daraad shacab qiibihiisa kala duwan, warbixinada kala duwan iyo shirarka iyo waxqabadka aan la wadaagaynay. Taas ayaa maanta xisbigu maadaama waxqabadkan muuqda ay dareemeen gees to gees magaaladu, cirifku cirif ee dadkii joogay, iyadoo daruurtii roobka ay socoto ayaa laisku soo baxay. Waxaa laga xaqiijiyey inuu xisbiga Barwaaqo inuu talada qabtay ilaa maantu 7da sano isaga jirsaday iftiin horumarineedla lala kulmay. Rafaadkii badnaa 28dii lasoo marayna waxa weeyaan inuu dhib lasoo marayna la xaqiijisaday. Taas ayaa shacabkii guud ahaan ee qiimihiis kala duwan ee saaka ay soo baxeen ka markhaati baxeen kuna xaqiijiyeen, iyagoo waxa weeyaan lulayaan calanka deegaanka iyo kan qarankaba, iyadoo boorarka mas-uuliyiinta heer qaran iyo waxa weeyaan heer deegaanba ay lulayaan ayaa magaaladii Mooyale, bartamaha magaalada ee laamida ee Jibriga ilaa waxa weeyaan isgoyka Jamuq ee lagu soo wareegay. Taa ayaa la tusaxay koley farxadda iyo waxa weeyaan isbedelku keenay. Taas ayaa markhaati laga yahay marka in xisbigu sii socon doono, horumarkiisna la xaqiijin doono, shacabkana markhaati ka yihiin, xukuumaddan ay garab taagan yihiin iyo xisbiga ayaa waxa weeyaan codkooda iyo waxa weeyaan socdaalkooda iyo waxa weeyaan isku soo baxooda lagu xaqiijiyey. Si guud kolley xisbigu talada markii qabtay isbedelka 7da sano la dareemay, waxaa shacabka kolley saaka ku dhawaaqayeen inuu diimihii waxa weeyaan marka hore loo aqoonsanaan jiray waxa weeyaan shacabka labaad dalka Itoobiya ayaa lagu xaqiijiyey inuu yahay diimaha diinta Islaamka inuu shacabka koowaad dalka Itoobiya ay ka mid yihiin. Taas ayaa ka dhigantay intii bishii Ramadaan maalin lasoo dhaafay balbalowkeeda ilaa dhammaadkeeda TV-ga qaranku ay ka dhawaajiyeen faa'iidadu bisha Ramadaan ay leedahay iyo faa'iidadu Leylatulqadri ay leedahay naftarkeedu TV-ga qaranku si live ay u sii daayeen weeyaan. Waa markii ugu horreysay waxa weeyaan shacabka Itoobiya si guud markii xisbiga talada qabtay laisku soo baxay Maskal Adabaabay waxa weeyaan lagu tukaday, waxa weeyaan khudbadda diimeed lagu qabtay, tartan qur'aana lagu qabtay weeyaan. Waa markii ugu horreysay waxa weeyaan muslimku ku afureen madaxtooyada waxa weeyaan dalka weeyaan. Waa markii ugu horreysay dowlad deegaanka Soomaaliyeed ay xaqiiq noqotay inay hogaamin karaan waxa weeyaan dalka iyo bulshada ku nool dalka Itoobiya inay hogaamin karaan markii la xaqiijiyo weeyaan.